Militariga dalka Mareykanka ayaa sheegay inay duqeymaha cirka ah ku garaaceen bartilmaameedyo oo ay Xuutiyiinta Yemen ku leeyihiin magaalooyinka Sanca iyo Xudayda ee dalka Yemen. Saraakiil u hadashay militariga dalkaasi Mareykanka ayaa sheegay inay madaafiic ku garaaceen ilaa shan xarumood oo waaweyn oo isugu jira qeybaha ay yaalaan kaydadka hubka, saldhigyo militari iyo saanad ciidan oo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta ee taageerada ka hesha dalka Iiraan. Warbaahinta maxalliga ee dalkaasi ayaa ku warantay in toddoba gantaal ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha magaalada Xudayda oo ah magaalo istaraatiiji ah oo leh dekad weyn. Waxaa kaloo la sheegay in afar gantaal lagu dhuftay ereyada Siyaana ee magaalada caasimada ah ee Sanca. Meelaha kale ay ciidamada Mareykanku ku garaaceen waxaa ka mid ah gobolka Damaar iyo gobolka kale ee Bayda ee dhanka Koonfur bari kaga beegan magaalada Sanca. Weeraradaasi cirka ah ayaa yimid kadib maalmo uun markii Xuutiyiintu ay ku hanjabeen inay sii wadi doonaan howlgallada militari ee ka dhanka Israa'iil, waxyar kadib markii ay soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu leeyahay Mareykanku oo kor heehaabaysay hawada Yemen. Kooxda ayaa sidoo kale toddobaadkii hore sheegtay in mas-uuliyiinta weerarka lagu qaaday markab dagaal oo uu leeyahay Mareykanka oo marayay Badda Cas.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.